Aamina waa gabar da'yar ah, islamarkaasina ku nooleed wadanka Switzerland, ayada oo yarna la keenay wadankan ayada iyo familkeeda. Waana curadda famil 10 caruur ah haystaan ayay waxay u tahay curad, macnaha hooyadii aabaheeda waxay u tahay curad 10 cunug ayna iska dhaleen. Waxayna ku nooleeyeen wadanka Switzerland, gaar ahaan magaalada iskutagga ama gobolada midoobay magaalada madaxda u ah ee Berna ayay ku noolaayeen. Gabadhani marka Soomaaliya ayaa dib loogu celiyay, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ayada oo in muddo ahna la waayey, raq iyo ruux meel ay dhigtay war laga waayay. Sheekadan waxay soo bilaabatay Sebtembar sanadkan aan ku jirno 2025-ka ilaa iyo hadda oo labada kun iyo mataqaanaa 25-ka bishiisa ugu dambeysay ee 12aad aan ku jirno. Marka wargeeska soo tabiyey qisadani waxaa lagu magacaabaa NZZ. Magacaana Aamino waa magac undercover ah oo gabadhaasi magac kaleta ayay leedahay, laakiin qisadani ayaa magacaasi loogu bixiyey. Aamina waa gabar da'yar ah. Maalin maalmaha ka mid ah waxa ay isbarteen wiil Soomaali ah oo ku nool asigana wadanka Switzerland kana shaqeeyo. Markii qisadaas loo soo qaadanaya, micnaheeda waxaa waaye wiilkaasi ma ahan qof u dhashtay wadanka, waa wiil Soomaaliyeed oo dhalashada aan haysan. Laakiin ayada markii lasoo qaatay, waxaa lasoo qaatay in ay tahay gabar u dhalatay gobolka ama caasimadda ay degan tahay ee Berna. Okay, taasi kuma mashquuleyno. Wiilkaasna magaciisa waxaa loo soo gaabiyey Shariif, ayadana Aamino. Marka Aamino iyo Shariif waa ay isbarteen, kadibna Aamino waxay la wadaagtay qisadani ama in ay wiil isbarteen hooyadeeda. Hooyadeedna waa ay ka biyo diiday, maysan ku qancin in gabadheeda ee wiilkaasi ay mataqaanaa xiriir isla sameeyaan. Waxay ahaataba ama qabiilay ku diiday ama mataqaanaa waa uu ka weynaa ama qabiilka oo markaasi gabadha oo wiil ka soo jeedo aysan isguursanin. Adiga waxay ahaataba gabadhii waa loo diiday in ay mataqaanaa wiilkaasi ay xiriir la sameyso ama ay isguursadaan. Sida caadiga ah websitekan lagu xusane, Aamino aabaheeda kuma noolo Switzerland, waxa uu ku nool yahay wadamo kaleeto oo dibadda ah, laakiin aan Soomaali ahayn. Okay, gabadhii markii ay saas hooyadeed u sheegtay oo wiilkiina laga reebay, dhibaatooyin ayaa halkaas ugu bilowday oo maamada inay u geysato tacadiyo iyo mataqaanaa adiga in la kontaroolo meelaha ay aadayso iyo waxyaabo fara badan ayaa lagu sameeyey. Ugu dambeyntii gabadhii waxay la xiriirtay, waxaa jiro marka websiteyo iyo groupyo ama organisation waxaa jiro, haddii aad tahay wiil ama haddii aad tahay gabar, haddii lagu dulmiyo ama lagu jirdilo dhanka qoyska tusaalahaan.